Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 19-ka bisha Juulaay sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Safar sanadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobadaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah oo dagaalka iyo iska horimaadka xagga cirka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka uu galay toddobaadkii labaad. Ciidamada Iiraan ayaa markii labaad muddo saacada gudahooda maanta waxay beegsadeen saldhigyo ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait.
Ciidamada Iiraan oo shaaciyey in diyaaraddii afraad oo Maraykanku leeyahay ay muddo 8 maalmood gudahood ah dhulka soo dhigeen.
Israa'iil oo la sheegay inay isu diyaarinayso inay ku biirto dagaalka ka dhanka ah Iiraan, iyadoo garab siinaysa Maraykanka.
Dhanka kale, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Iiraan ay ka faa'iidaysatay intii lagu jiray xabad joojinta inay dhoofiso shidaalkeeda, islamarkaana ay dhisto awoodeeda ciidan.
Maraykanka oo la sheegay in duqaymihii ugu dambeeyey ee uu ku qaaday Iiraan uu beegsaday xarun nuclear nabadeed oo dalkaasi ku taal.
Israa'iil oo weerar kale oo dhimasho dhaawac sababay ku qaaday marinka Gaza. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe. Ciidamada Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in weerar loo adeegsaday diyaarado drones ah iyo gantaalo ay mar kale maanta ku beegsadeen baqaar hub oo ay ciidanka Maraykanku ku leeyihiin xerada Al Udeyd iyo xarumo ku yaala saldhigga ciidamada cirka ee Cali Al Saliim ee dalka Kuwait, taasi oo ay sheegeen inay qayb ka tahay wejiga 17aad ee howlgalka Hilaaca, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay milatariga Iiraan oo laga sii daayay warbaahinta dowladda. Ciidamada ayaa sheegay in duqeymahan sidoo kale lagu bartilmaameedsaday baqaaro lagu kaydiyo qalabka ah iyo ciidanka saldhigga ee cirka iyo Kuwait ku yaala ee Maraykanku ku leeyahay. Waxaana intaasi ay ku dareen inay sii wadaan weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait.
Bayaanka ay soo saareen ciidamada Iiraan ayay ku sheegeen in weeraradan ay jawaab u yihiin wax ay ku tilmaameen dembiyada Maraykanka iyo ku xadgudubkiisa heshiisyada caalamiga. Waxay intaasi ku dareen in weeraradu yihiin kuwo lagu difaacayo aqoonsiga dhabta ah iyo taariikhda Iiraan ee kumanayaalka kun ee sano, islamarkaasna ay matalaan shacab aan cidna dulmin, islamarkaasna aan aqbalin dulmi, iyagoo raacaya mabaadi'da Islaamka. Ciidamada ayaa bayaankooda ku soo gunaanaday in dagaalamayaashoodu ay si adkaysi iyo iimaan buuxa leh oo difaacayaan shacabka Iiraan, kana soo hor jeedaan cadowga Iiraan iyo biniaadantinimada.
War kale oo weerarka la xiriira, mas-uuliyiinta Kuwait ayaa sheegay in warshad soo saarta korontada islamarkaana sifaysa biyaha la weeraray mar labaad 2 maalmood gudahood, taasi oo sababtay dab ka kacay qaar ka mid ah xarumaheeda. Wasaaradda Korontada, Biyaha iyo Tamarta la cusboonaysiin karo ee Kuwait ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in kooxaha gurmudku ay ku howlan yihiin daminta dabkaasi, kaasi oo saameeyey tiro badan oo ka mid ah unugyada korontada dhaliya ee warshada la beegsaday.
Isla wararka colaadan, sarkaal Israa'iiliya ayaa u sheegay wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil in Israa'iil ay ku biiri karto dagaalka Maraykanka uu ku hayo Iiraan haddii weerarada Iiraan ee ka dhanka dalalka gobolka ay sii socdaan. Sarkaalka ayaa ku nuuxnuuxsaday in heshiiskii isfahamka uusan hadda jirin, islamarkaasna Iiraan ay weerarayso.
Dalalka deriska, isagoo xusay in Israa'iil ay isu diyaarinayso isku day kasta oo Iiraan uga yimaada oo weerar ah.
Sarkaalkan oo aan magaciisa la shaacin ayaa ku andacooday in haddii Iiraan ay weerarto Israa'iil ay ugu kici doonto, sida uu hadalka u dhigay, qiimo culus, islamarkaana aysan jiri doonin wax xadayn ah oo ku saabsan jawaabta Israa'iil, si ka duwan wareegii hore ee colaadda. Inkastoo warkan uu soo saaray sargaalkan uu ku sheegayo inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka, haddana qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ee gudaha ayaa sheegaysa in hogaanka ciidamada iyo siyaasadda ay ogsoon yihiin in shacabka Israa'iil aysan dagaal doonaynin, islamarkaana kadeeda ay ku qabaan ku cararka goobaha gabaadka gantaalada looga galo ee dhulka hoostiisa ku yaala, oo 40kii maalmood ee dagaal ku socday malaayiin qof ay ku jireen goobahaasi.
War kale oo dhanka Iiraan ka soo baxay, ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa sheegay in laba markab ay shil ku galeen marinka Hormuus, halka laba kalena ay ka laabteen marinka kadib digniin loo diray. War ka soo baxay ciidamada IRGC ayaa lagu sheegay in afarta markab ay qariyeen nidaamyada hagista maraakiibta, islamarkaasna isku dayeen inay uga baxaan marinka waddo aan ammaan ahayn, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka, balse laba ka mid ah maraakiibta isku dhaceen, halka labadii kalena lagu qasbay inay dib uga laabtaan marinka Hormuus.
IRGC ayaa waxay intaasi ku dareen in ciidamadoodu ay si buuxda u maamulaan marinka Hormuus, islamarkaana wadada keliya ee ammaanka ah ay tahay tan iyo iyagu midda ay qeexeen kuna dhawaaqeen. Ciidamada IRGC waxay mar kale ku celiyeen in aan hal dhibic oo shidaal ah ama agabka bacriminta ee kiimikada beeraha loo adeegsado aysan ka gudbi doonin marinka Hormuus iyadoo aan ogolaasho laga haysan Iiraan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in maraakiibta u dhiga nuglaada hadalada Maraykanka islamarkaana qaada wado aan ammaan ahayn ay si lama huraan ah ugu nuglaan doonaan shilal inay galaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee colaadan, ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad nuuceeda uu yahay MQ-9 Reaper oo uu leeyahay Maraykanka, taas oo dul heehabaysay gobolka Ahvaz. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa daboolka ka qaaday in tani ay tahay diyaaraddii afraad ee nuucan ah ee lasoo rido 8dii maalmood ee lasoo dhaafay. Diyaaradaha MQ-9 ayaa ah kuwo casriya oo qaali ah, waxaana loo adeegsadaa howlaha sirdoonka iyo weerarada. Iiraan ayaa sheegtay tan iyo bilowgii dagaalka kala dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil inay soo riday in ka badan 150 dayuuradood oo ah nooca droniska ee aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo 30 ka mid ah ay yihiin MQ-9 oo ah diyaaradaha Maraykanku uu ku dhaarto.
Toddobaadkii ugu horeeyey ee bishii Maarso, xogayaha arrimaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth ayaa sheegay in Maraykanku si buuxda u maamulo hawada Iiraan, laakiin wax ka duwan ayaa la arkayaa hadda oo ah in diyaaradaha Maraykanka lasoo ridayo. Diyaaradaha MQ-9 waxaa lagu yaqaanaa inay adag tahay inay ogaadaan nidaamyada difaaca cirka ee goobaha ay marayaan.
Iiraan ayaa sheegata inay leedahay nidaamyo cusub oo casri ah oo difaaca hawada, islamarkaasna haddii ay dhab ahaantii noqoto in la soo riday 30 dayuuradood oo ah nooca MQ-9, arrintaasi waxay ka hor imaanaysaa sheegashada xogayaha dagaalka ee Maraykanka. Qiimaha celceliska halkii dayuurad ee MQ-9 ayaa lagu qiyaasaa $34 milyan. Haddii 30 diyaaradood lasoo riday 4 bilood gudahood, khasaaraha Maraykanka waxa uu ka badnaan karaa $1 bilyan diyaaradaha oo keliya.
Wararka Iiraan aynu kusii soconay. Hay-adda tamarta nuclearka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo AEOI ayaa cambaareysay weerarkii Maraykanka ee xalay uu ku qaaday xarunta nuclearka ee Daaqfine ee koonfurta galbeed ee dalka, taasi oo weli dhismaheedu uu socdo. Hay-addu waxay sheegtay in beegsiga xarun nuclear oo nabadeed oo ay kormeerto hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee IAEA uu yahay dambi cad oo ka dhan ah sharciga.
War kale oo xaaladaha colaadan la xiriira, wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka oo soo xiganaya xog iyo falanqeeyaal ayaa waxa uu tabiyey in Iiraan ay ka faa'iidaysatay xabad joojintii dhowaan ay la gashay Maraykanka.
si ay u dardargeliso dhoofinta shidaalka ay u dhoofiso Shiinaha. Warbixinta ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 markab oo ah kuwa shidaalka qaada, kuwaasi oo sida ku dhowaad 70 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo Iiraan si sharciyeysan ay u dhoofinaysay, ay gaareen goobihii ay ku socdeen kadib markii cunaqabataynta Maraykanku uu laalay bishii Juun bartamaheedii. Wargeyska ayaa waxaa intaasi ku daray in Iiraan weli ay ku dhegan tahay habkii ay caanka ku ahayd ee ay kaga gudbi jirtay cunaqabataynta Maraykanka.
Waa hagaag, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayaa waaberiga Axadda lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib duqeymo cirka ah iyo madaafiic ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, iyadoo xadgudubyada xabajoojintu ay weli sii soconayaan. Isbitaalka Al-Shifa ayaa xaqiijiyey dhimashada saddex qof, halka maraakiibta dagaalka ah ee Israa'iil iyo sidoo kale madaafiic iyo rasaas ay ku garaacayaan xeebaha magaalada Gaza. Sidoo kale bariga xerada Jabaliya ayaa waxaa lagu duqeeyey madaafiic, iyadoo diyaaradaha qumaatiga u kacay Israa'iil ay leedahay ay rasaas culus ku fureen deegaanada marinka Gaza.
Dowladda waddanka Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ayaa maantay sheegtay in ay ka hor istaagtay diyaarad laga leeyahay Iiraan inay ku degto garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Sanca oo ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta. Wasiirka gaadiidka Yemen Muxsen Al Camri ayaa daboolka ka qaaday in aan la ogolaan doonin waxa duulimaad ah oo aan fasax ka haysan dowladda la aqoonsan yahay, waxaana uu xusay in diyaaradda aysan marin habraacyadii iyo weliba nidaamyada rasmiga ah ee la ansixiyey. Ilaa iyo hadda ma jiro wax warar oo ka soo baxay dhanka Xuutiyiinta iyo dowladda Iiraan oo ku saabsan arrintan. Waa hagaag, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Markan aynu eegno warar degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waa hagaag, qaraxyo ayaa waxaa la sheegaya in laga maqlay magaalada xeebta badda cas ku taalla ee Caqaba ee waddanka Jordan, oo derisna ay la tahay magaalada la yidhaahdo Umrashrash oo Israa'iiliintu ay ugu yeeraan Ilaat oo ku taal koonfurta Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Maraykanku ay ka hortageen oo hawada ay ku qabteen, sida hadalka loo yiri, weeraro gantaala ah oo dhanka Iiraan ka yimid. Israa'iil dhankeeda, ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegeen in la maqlayay qaraxyo, islamarkaasna iyagoo qudhooda ay howlgeliyeen nidaamyada difaaca hawada. Taasi waxay keentay in seeriga digniinta ka bixaya gantaalada in laga maqlay magaalada Ilaat. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in aysan bixinayn wax macluumaad ah oo la xiriira weeraradan dhacay, islamarkaasna dadka aan la siinayn tilmaaman dheeraada. Waxay arrintani ku soo aadaysaa iyadoo goor sii horreysay oo maanta ah Maraykanku digniin ay ka soo saareen weerar ku soo fool leh magaalada Caqaba, laakiin dowladda waddanka Jordan ayaa xilligaasi beenisay. Waxaana la yaab leh in saacada gudahood weeraradan ay dhaceen kadib markii digniinta Maraykanku ay soo baxday. Arrintan waxaynu ku falaqayn doonaa qaybta falaqaynta ee barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee bariga dhexe ee Iiraan iyo Maraykanka oo gobolka kusii fidaysay, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka marinka Hormuus ku saabsan. Balse marka hore aynu ku hakano khadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, maalin wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara bogga aynu internetka ku leenahay. Dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u jaleecno xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka falanqeynta iyo xagga Mawlid. Mawlid, warkan ku aadan Israa'iil inay diyaar u tahay in dagaalka ay kusoo biirto, maxaa lagu macneeyey oo khubaradu ay tiri?
Dabcan waxaynu ogeen muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda Israa'iiliyiinta sida wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaaraha intuba inay ku celcelinayeen dharbaaxo adag inay kaga jawaabi doonaan oo Iiraan ay ku dhuftaan, sida hadalka ay u dhigeen, haddii ay weeraradeeda soo gaarsiiso Israel, inkastoo arrintan hadda aynu ka sheekaynayno caqabo ka dhacday iyo Umm Rashrash ama Ilaad laga yaabo inay xaaladda wax ay ka bedesho. Hadda waxaynu arkaynay warbixintaasi uu daabacay wargeyska iyo Yedioth Ahronoth, sargaalka Israa'iiliga ee magaciisa ka gaabsaday in la sheego, uu sheegayo in Israa'iil ay u dhowdahay dagaalka inay ku soo biirto. Wararka qaarkood waxay leeyihiin arrintan waa iska cagajuglayntii hore, laakiin waxaa laleeyahay Israa'iil waxay diyaarsatay goobaha ay beegsanayso iyo weliba dadka ay beegsanayso, sida hadalka loo dhigay. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa goor dhaweyta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Caraaqji. Si rasmi ayaa waxa uu xaqiijiyey inay weli jiraan shabakadihii sirdoonka ee la shaqaynayey Israa'iil oo ka howlgelayay gudaha Iiraan inkastoo dagaalka uu socdo. Wuxuuna sheegay kuwaas inay yihiin kuwii ka qayb qaatay dilka hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei oo lagu dilay 28-kii February dagaalka markii uu bilowday, duqayn Maraykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. Arrintu marka waxay moodaa inay iskaabayso sida xaaladdu imika ay tahay. Dad badan oo xitaa Carabta ah, waxaan dhegeysanaya saakay nin khabiira oo reer Kuweyda, wuxuu leeyahay diyaaradaha dagaalka qaarkood Israa'iil ay ka soo kacaan, shidaalkana ka qaataan. Markay weerarayaan Jordan oo keliya, Israa'iil baa ku dhegana oo sili keliya u dhexeeya, maxay u weerari waayeen Iiraaniyiinta? Wuxuu kaloo isweydiinayaa, uu leeyahay maraakiibta sida markabka USS Abraham Lincoln waxay joogaan, buu ku leeyahay, badda Carabta oo diyaaradaha droniska Iiraan ay gaari karaan iyo gantaaladoodaba, maxay u daqiin waayeen markay annaga saldhigyadeena weerarayaan? Macnaha wuxuu ula jeedaa saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay wadanka waddamada Khaliijka. Laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay nin khabiira oo arrimaha militariga ka faallooda. Isagu wuxuu u dhigayaa arrinta saldhigyadan militariga in laga soo duulayo oo Iiraan weerar lagaga soo qaadayo. Hadalka wuxuu u dhigayaa khabiirkan, hawada Iiraan diyaaradaha badankood ma geli karaan, oo hadda waynu tabinaynay diyaaradda MQ-9 in la soo riday 8 maalmood diyaaraddii afaraad. Marka waxaa leeyahay diyaaraddaasina marka waa diyaarad muhiima. Maraykankuna mar walba duulaanka uu qaadaa wuxuu u adeegsadaa howlo sirdoon, markaas kadib baa duqaynta la qaadaa. Waxaa kaloo maanta la wareejinaya baraha bulshada gantaalada HIMARS la yidhaahdo oo laga ridayo waddamadan Khaliijka ee Gacanka Beershiya saaran, haddii ay noqon lahayd Baxrayn iyo Kuwait. Marka haddaynu dib ugu laabanno arrinta Israa'iil, Israa'iil oo dagaalkan dan ugu jirto oo diyaar u ah oo og inay ku guulaysanayso oo og Iiraan inaysan dhibaato kala kulmayn, maysa joogsateen baa laleeyahay. Macnaha iyadaa dagaalka ugu horumari lahayd, laakiin waxbay og tahay baa laleeyahay. Waa laba mid markaa sida khubarada ay sheegayso, in dharbaaxada Iiraan ay weli haysato, ay dareemayso, waayo waxaynu ognahay Iiraan siday u duqaynaysay Israa'iil, inkastoo Israa'iil laftigeedana ay duqaysay Iiraan oo ay sheegayso inay xubno badan oo muhiima ay dishay, taliyihii ciidamada badda IRGC Cali Larijani oo ahaa taliyihii ama guddoomiyihii golaha amniga qaranka, iyo Ayatollah Cali Khamenei iyo xubno badan oo weerarka lagu dilay oo Israa'iil ay si gaar ah u sheegato. Haddana waxaa leeyahay weli Israa'iiliyiintu way fahamsan yihiin Iiraan awoodda ay leedahay, oo saldhigyadii Maraykanka ayaynu arkayn in la duqaynayo. Saldhigan Almuwaafaq oo la duqeeyey oo askarta Maraykanka lagu dilay Israa'iil aad buu ugu dhow yahay. Gantaalada ku dhacana gantaal ka mida wuxuu ahaaba hypersonic sida la sheegay, nidaamyada difaaca qaban waaye. Marka waxaa leeyahay Israa'iil way og tahay xanuunka ka soo gaari kara ee dagaalkan. Haddii ay og tahay inay guul gaarayso, iyadaaba dagaalka ugu horreyn lahayd oo ma aysan joogsateen. Dhinac kale marka loo dhiga, waxaa jira warar sheegaya in Trump uusan doonin dagaalka inay gasho Israa'iil. Muxuu ula jeeda arrintaasi? Ma wuxuu aaminsan yahay inuu Iiraan ka guulaysan karo oo is leeyahay markaasi arrintaasi waxay noqon kartaa inuu asaga libin uu sheegto, oo wuxuu ka cabsi qabaa in loo arki karo dunida Muslimka Maraykanka iyo Israa'iil inay weerarayaan dal muslima oo ay ku goobteen? Arrintaasoo kale miyuu ka cararaya? Waayo waxaynu ogeyn duqayntii hore xitaa dad nibcaha Iiraan ayaa jeclaysan dilka la dilay hogaamiyihii sare, nin odaya oo 90 sano ku dhow, isla markaasna xanuunsanaa sida isaguba uu sheegay. Dadka Shiicadaana arrinta way midaysay. Marka waxaa laga yaabaa inay tahay baa laleeyahay siyaasad in Israa'iil dagaalka aysan gelin, laakiin haddii Netanyahu og yahay dagaalka inuu guulaysanayo, uu guulaysan lahaa. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye Warkan hadda aynu tabinaynay ee degdega ah, gaar ahaan magaalada leeda Caqaba, sheekada aniga ku sheegaynay hadda warkeena degdega ah, Maraykanka saakay wuxuu soo saaray digniin uu leeyahay muwaadiniinta Maraykanka ka fogaadaan garoonka diyaaradaha Caqaba. Sawiradan hadda aynu tusayn doonaa dadka waa muuqaalada ugu dambeeya xagga hawada markii la qabanayay gantaalada Iiraan, Maraykankaana qayb weyn ka qaatay. Marka garoonka diyaaradaha Caqaba ayaa waxaa la sheegay Maraykanku inay yidhahdeen muwaadiniintiisa ka fogaada, iyo xeebta, oo xeebtana waa Badda Cas, aad baa loogu dabaashaa, waa meel ay aad iskaga dhow yihiin Sacuudigii, Jordan, Israa'iil, Masar, inkastoo ay aad iskugu dhow yihiin marka laga hadlayo Caqaba iyo Umrashrash oo Israa'iiliinta ugu yeeraan Ilaat. Dowladda Jordan ayaa markaa war soo saartay oo waxay leedahay ma jirto wax amni xumo ah iyo xaalad, garoonkuna waa caadi. 2 saac kadibna weerarkaana dhacay. Israa'iilna waxay leedahay waxaynu howlgelinay nidaamyada difaaca, annaga laftigeena ka qayb qaadanay inaan difaacno hawada Israa'iil iyo Caqaba gantaaladii ku soo socday. Dad badan marka waxay leeyihin arrintan gogol xaar bay u tahay Israa'iil dagaalka inay kusoo biirto oo ay tiraahdo magaalada Ilaad baa lasoo weeraray oo Iiraan baa soo weerartay. Dad badan arrintaas way islahaayeen. Xitaa maalmihii hore waxaa la islahaa haddii Israa'iil ay go'aansato dagaalka inay ku biirto, waxay dhihi kartaa gantaal baa nagu soo dhacay, dagaalka sidaasaynu u gelaynaa. Marka waa war hadda cusub warkan, wixii kasoo kordha wayna sugi doonaa.
Waayahay Mawlid, xalay Maraykanku waxa uu qirtay in askar looga dilay loogana dhaawacay Jordan kadib weerarkii lagu qaaday saldhigga halkaasi uu ku lahaa. Maxay dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca soo gaaray askarta uga macno tahay mowqifka dagaal ee Trump iyo sidoo kale guud ahaan dadka Maraykanka?
Arrintan horta Trump waxay ku noqotay wejigabax. Waxaynu la soconnaa hadda ka hor dagaalkii 4ta bilood, dagaalkii 40ka maalmood socday, 13 askari oo Maraykana markii la dilay inay xaaladda bedeshay. Nin khabiir ah oo Amerikaana la weydiiyey arrintan waxay ka macno tahay. Marka wuxuu leeyahay marka laga soo dejiyo Maraykanka askartii oo naxsh lagu sido, isla markiiba xaaladdu isbedelaysaa. Dadka Maraykanku marka waxay leeyihiin maxay ku dhinteen askarteenu? Arrinta layaab kale waxa weeye askari baa ilaa hadda lahayn oo waxa uu ku maqan yahay waxa loo yaqaano missing in action ama waxa loo yaqaano MIA oo Maraykanka u isticmaalaan marka la waayo askari. Dagaal meesha kama dhicin, laakiin duqeyn baa ka dhacday. Marka askariga ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo, askarna way dhaawacantay. Iiraaniyiintu badankooda waxay leeyihiin weerarka iyo khasaaruhu intaas waa ka badan yahay oo meesha waxaa ku gubtay diyaarado aad u fara badan. Dhab ahaantiina saldhiggan la yirahdo Almuwaafaq, muuqaalada lasoo bandhigay uuro ayaa ka baxaysay muddo saacado ah, waana garan kartaa khasaaraha arrintaasi ay leedahay. Marka dagaalka waxay uga macno tahay Maraykanka horta inuu kordhiyo duqeymaha ayaa dhici karta, sida khubarada ay sheegayso, inkastoo xalay la filayey duqeymuhu inay ka xoog badnaadaan kuwii hore, sababtana ay tahay geerida askartan. Laakiin arrinta layaab kale waxay ahayd habeenkii sideedaad ee xalay duqeymuhu way ka yaraayeen toddobadii habeen oo hore. Trump waa la weydiiyey arrinta askarta dhimatay, wuxuu yiri dagaal baan ku jirnaa, oo macnaheedu uu yahay askar baa dhimanaysa. Laakiin gudaha Maraykanka marka la eego culayska ku kordhin doontaa Trump, su'aalo badan baa la isweydiin doonaa. Awooddii Iiraan aad leedahay waa la burburiyey iyo waan daciifinay iyo gantaal lama haystaan ayaa su'aal la iska weydiinaya. Waxaa leeyahay sootan Iiraan marinka Hormuusna uu xiran yahay. Hadda waxaynu arkayna maraakiib isku dhacday intuu dabcan Maraykanku inuu galbiyo iyo kuwo kale oo Iiraan ay beegsatay. Professor John Mearsheimer isagu wuxuu leeyahayba si buuxda garoon meesha la yirahdo Hormuus waxaa gacanta ugu haysa Iiraan gebi ahaanba, aragtidaas ayuu qabaa. Marka isbeddel weyn ayay askartan la dilay ay ku samayn doontaa xaaladda. Haddii Maraykanku dagaalka uu ballaariyo, Iiraanna way ballaarin kartaa. Hadda arrintu waxay ku kooban tahay saldhigyo military. Waxaa dhici karta markaasi haddii Maraykanku uu duqeynta ballaariyo, Tehraan la weeraro, xarumo dheeraada la weeraro, ayaga laftigooda marka inay beegsan doonaan, sida khubarada ay saadaalinayso, maraakiibta Maraykanka oo khubarada qaarkood ay ku macnaynayaan boollo boollo badda dhex fadhida. Sidaas waxaa yidhi Scott Ritter, oo muxuu ula jeedaa? Wuxuu leeyahay 100 diyaaradood haddii lagu soo fasaxo maraakiibtaasi waa la dejinayaa buu ku leeyahay. Marka ereyga uu isticmaalay boollo boollada badda dhex fadhida ayuu isticmaalay.
Waa tahay, gabagabada ayaynu joognaa Mawlid. Si guud xaaladda Hormuus, awoodda Iiraan ee dagaal iyo xaaladan halkeebay ku dambeyn kartaa?
Maxaase lagu sheegay?
Horta dadaalkii diblomaasiyadda ma muuqdo, laakiin waxaa laleeyahay laysku raacsan yahay, hadday noqon lahayd khubarada Maraykanka, kuwa Carabta iyo xitaa kuwa Ruushka, dagaalka Maraykanka kuma guuleysan karo. Khasaaraha inuu sii bato, fuustada shidaalka $200 ay gaarto, Baabalmandab inuu sii xirmo, khasaaraha uu sii kordho, wadamadan Khaliijka ay noqdaan cidda ugu badan oo dhibaatadu ay gaarto, warshadaha biyaha lagu sifeeyo dhibaato ay ka dhacdo, xaaladdu ay sii xumaato, waa halis. Madaxweynaha Maraykanka hadda wuxuu yaqiinsaday sida Shiinaha iyo Ruushka ay dagaalkan u doonayaan Maraykanku inuu sii wado, dhiiqan oo ku sii galo kuna sii jabo, waayo gantaaladan la isticmaalayaa oo habeenkiiba laleeyahay waxaynu weerarnay 140 goobood. Halkii gantaal wuxuu u dhexeeyaa 500,000 ilaa 2 milyan oo dollar qiimaha uu ku fadhiyo. Meesha Iiraan ay isticmaalayso diyaaradda daroonaysa 30,000, 50,000 oo dollar ku fadhiya iyo gantaallo kan ugu badan 150,000 uu ku fadhiyo, qaarkoodna 50,000 ay yihiin. Waxaa lagu burburinayaa raadaaro iyo qalab isgaarsiineed iyo xarumo military oo ku kacaya dhowr milyan oo dollar. Arrintu marka waa arrin aad iyo aad u culus. Hadda waxaynu ka hadlaynay 30 diyuuradood oo ah MQ-9 oo 1 bilyan ah. Bal qiyaas marka gantaalada Tomahawk faraha badan, HIMARS-ka la ridayo, kuwan kale oo haddii ay noqoto in la burburiyo warshadahan hubka nuclearka lagu tuhmayo oo ay tahay in la isticmaalo gantaalkan la yirahdo MQ 84 ama bamka bamamka hooyooyinkooda ah, si hadalka Maraykanka ay u dhigaan, oo lacag aad u fara badan ah. Marka arrintu waa arrin halis ah. Haddii Maraykanku uu isku dayo, sida khubarada Maraykanka ay sheegayso, in ciidamo dhulkaana uu geeyo Iiraanna, arrintu way kasii dari kartaa, weliba xilligan oo xilligii kulaylaha lagu jiro. Marka waxaa leeyahay dhoosha ayay ka qoslayaan Shiinaha iyo Ruushka. Weliba Shiinaha wuxuu aaminsan yahay in culayskii laga qaadayo dhankan badda Basifiga iyo badda bariga Shiinaha ama Eshiyada fog, oo hadda isbahaysi ay wadeen Maraykanka iyo wadamada olaga la ah, hadday noqon lahayd Kuuriyada Koonfureed, Jaban, Philippine, Indonesia laftigeeda oo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay, wadamadan kale New Zealand ayaa iskaashanaya qudhooda iyo Australia oo iyagu lahaa Shiinaha saameyntiisana ka baqayna. Marka Shiinaha laftigiisa wuxuu arkaa Maraykanku inuu dhiiqa kusii gelaya gobolka Bariga Dhexe, wuuna kusii wadaya. Waxa walbana waxaa tusaale u ah Xuutiga. Maraykanku intaas duqaynaya Xuutiga ayaa markii dambe faraha ka qaaday oo dowlad aan ahayn. Laakiin meesha hadda waxaa ka dagaalamaysa dowlad 20 sano isdiyaarinaysay oo isticmaalaysa oo keliya gantaal iyo drones, wax kale aan isticmaalayn, agabkeediina ku hoos jiraan buuraha iyo dhulka hoostiisa. Maraykanka marka dhibaatada haysta taas weeye. Dagaaladii hore isagoo aan ku guuleysan xitaa xuluf uu heli jiray, hadda xulufo Maraykanku ma wato. Waynu arkaynaa gacmahay laabteen wadamadii reer galbeedka oo NATO ay ka mid tahay, Carabtii iyo wadamadii Maraykanka dabageli jirayna ayagaba toodii haysataa. Marka khasaare kasta oo dhaca, hadday tahay dhimasho, haddii ay yahay dhaawac dhaqaale, wuxuu soo gaaraya Maraykanka. Gudaha Maraykankana dukaanka qudaarta laga gato iyo dukaanka raashinka laga gato iyo petrol stationka ama kaalinta shidaalka waa laga dareemayaa dagaalkan iyo marinka Hormuus, waayo way isku xiran yihiin. Taasna waxay saameyn doontaa go'aanka doorashada codbixinteeda, waxayna ku soo laabanaysaa Madaxweyne Trump, sida khubarada ay sheegayso.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Mawlid Xaaji Cabdi iyo Nimcati Macdi idinkaga aqrinayay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan oo aadan hore ugu xirnanina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayna, waxaan idin leenahay sidaasi oo amaana Allah.